Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa eedeymo culus oo loo jeediyey gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ka difaacay, kadib markii gudoomiyaha lagu eedeeyey inuu ku takrifaray lacagta uu mas-uulka ka yahay, islamarkaana uu guryo ka dhistay. Balse boqorku waxa uu sheegay inaanay arrintaasi waxba ka jirin oo lagu been abuuranayo gudoomiyaha.
Bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Bisha Ramadaanna waa bilaha inta badan ummaddu iscafido, ay iska dayso, ma ogtahay, wixii xadguduba. Waxaan oran lahaa barnaamijkan aan kaga hadlayaa, war mas-uuliyiinta aynu xilka u dhiibanno, ciddii doon ha noqoto, waxaa fiican inaynu ka dambayno oo aynu ixtiraamno. Baryahanba media waxaa ku badan sheeko ku saabsan guddoomiyaha bangiga Baqdaadi oo rag ay iska, ma ogtahay, kutirikutee 24-ka saacadooduna ay ku haystaan. Ninka mas-uulka ah dee xil baa inaga saaran inaynu ilaalino. Haddii wax qaladaada ku jirana, dee meel loo maray leedahay iyo, ma ogtahay, waddo loo maro. Laakiin raggan le guri buu dhistay, war qofku muuna Ilaahay risiq siin karin? Ma risiqa Ilaahay baa la kantaroolaa? Qof walba wuxuu u noolyahay soo maaha inuu guri dhisto, soo maaha inuu noolaado, soo maaha inuu caruurtiisa biiliyo? Sida ummadda waxaynu ognahay isagoo guriganba dhisan inuu bangiga ka maalgeliyo Baqdaadi bulsho badan oo Somalilandara oo uu lacag siiyo oo uu amaahiyo oo shaqaale leh oo ganacsato leh.
Boqorku isagoo hadalkiisa sii wato waxauu gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ku ammaanay inuu horumar badan gaarsiiyey muddadii uu hoggaanka u hayay Baanka Dhexe Somaliland, islamarkaana uu qiimo u yeelay lacagta shilinka Somaliland.
Waxaynu ognahay Baqdaadi intii aan bangiga loo dhiibin sixir bararka ama lacagta Somaliland xalkii ay marisay. Maanta waynu ognahay wakti walba message baa kugu soo dhacaya raydka uu marayo sarifku, oo awal hore ciduun intay doontay iskaga sarifan jirtay, lays aamini waayey, lacagteeni baabaaday, bakhaaradu qaadan waayeen. Maantana siday lacagtii Somaliland ay tii doolarka uga qaalisan tahay waynu ognahay, siduu u fadhiisiye waynu ognahay, wuxuu u qabto waynu ognahay. Ninka mas-uulka ee wax qabtaa haddii aan wuxuu qabtay aan lagu ammaanayn, waa in dhaleecadun laga daayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay qofkii ugu habboonaa ayaad, ma ogtahay, u dhiibatay.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.